Waa bannaan yihiin bas, wax bannaan waayo. Waxna waxa weeye waa sunno, waxna waxa weeye waa waajib. Dhinaca kalena waxay noqonaya karaahiye iyo xaaraam. Macnaha xalaasha waa neutral, dhinaca minuska haddaa aadi waa karaahiyo, xaaraam, wax forbidden aan la samayn karin. Dhinaca kale haddaa aadi pluskana waxay noqonaysaa sunno, wax fiican in la sameeyo, iyo wax waajib ah, khasab inaad samaysa. In reerka la caawiyo, in xaaska la jeclaado, in la garab istaago, in ilmaha si fiican loo koriyo, ma sunna mase waa waajib? Waa waajib. In naa kale la guursadahay sunno xataa ma aha, waa ii banaanta u dhawaya mogta. Ha ha. Marka waxaa weeye maaragtay, waxaa weeye maaragtay arrintaasi arrin runtii dib loogu noqdo u baahan wey. Way bannaan tahay un baa la yidhi, dabcan waa run, diinteenna qabta, laakiin duruufay ku bannaysay, xawaal bay ku bannaysay, duruuf baa jirta. Waxay dhici karta mararka qaarkood waa sax inay fiican tahay duruufkeen, sababtoo ah mararka laga hadlayo maxay diinta u banaysaa laga hadla. Dabcan diintu waa macnaha diinteenu waa universal way, waqti walba iyo anytime iyo meel kasta inay ku shaqaysaa loogu talagalay, laakiin wax walba waxay leeyihiin context iyo faham. Marka waxaa dhici karta hadda dhacdo oo kaleeto Yurub oo dhan ka dhacda mararka qaarkood, nin halnaa ku eg waaba ku yiri ayaga laftigooda. Islaamka waxu kritikayna naaga badan bay haystaan, laakiin kulligood elaskariinin iyo jinni baa wada jooga, soo ma? Marka almuhiim waxa weeye arrintan oo afar baa ii bannaan ah, arrin macnaha shaqaynaysa ma aha, arrin u baahan weeye macnaha ragga in dib la isugu noqdo oo laga fakaro consequencega ka imaan doono. Aayadda ayayna macnaha aayadda qur-aanka jirta meesha calaamadeeyey maarkino, aayadda laftigeeda ayaa waxay leedahay maarkino, waxay leedahay maarkino: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaca. Iyada Swedish ku qoran waayo. Markaasaa waxaa la yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddii aad cadaalad darre marka ka cabsataan oo istirahdaan arrintan dhib baa ka imaanaya, fahmino, fawaaxida, hal baan idinku oga. Marka waxaan ku kaftanaa qoladaas naqaana muwaxidiin baan nahay anagu, muwaxidiin ahlu tawxiid baan nahay hal. Marka yaa muwaxidiin? Tawxiidka labada wax carabi wey mogta. Tawxiidku waa hal baa laga wadaa. Tawxiidkii ma aha laa ilaha illa Muhammad rasuulullah, tawxiidku waa hal le. Marka tawxiidkaasa diintu amraysaa qofka hadduu cadaalad darre ka cabsado. Dhulkan markii la joogo inuu ka cabsado maana waaba xaqiiqaba inaysan suurtagal ku ahayn inaad si wanaagsan aad u samaysid oo ilmihii guri ilmihii iska dhaa laba reere, halkii reer baaba tabar loo la'ya, runtaa la rabaa moogta. Okay, waxaa kaloo keena interesooyinkan oo isha ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaalahan keena ha in gabadh la yirahdo waa dhalmadaysay. Marka had maadaama midaan aysan mar dambe dhalaynin, mid kale aan soo guursanaya, marka ilmo kalaan sii dhalaya moogta. Waxaa laga yaabaa kuwa hore xataa inay weli hawshoodii aysan diyaar aysan maanta dhammaanin. Maxaa yeelay ilmuhu ilaa iyo dhowr iyo 20 ay ka gaaraan waxaa la yihahdaa maskaxdoodu ma bislaan, ma bislaan baa la yihahdaa. Dadka yaan fresh karu saasay leeyihin. Waxaa ka mid ah attractionkii labada qof u dhexeeyay inuu dhintay. Taasna wuxuu u baahan yahay kobcin. Labada qof waa mas-uuliyad laba qof ba saaran in attractive isku ahaadaan. Wax diinteena ka mid ah kutubta sunnada iyo marka xadiista markaad akhrisid mar walba ka buuxa wey maaragta. Waxaa ka mid ah inuu qofku uu dad kale hunguriyeynayo. Waxay yidhahdaan Swedishku cawsku mar walba wuxuu ka cagaaran yahay dhinaca kale, dhinaca joogta maahan, stängselka dhinaca ka joogta ma dhinaca kale ka cagaaran yahay, laakiin markaad tagtid sidaa moodeysa ma ah. Marka waxaa fiican in laba jeer qofku uu fakero intuusan uusan meel kale aadin maarkin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keenay kolley factorada ka mid ah waxyaalahan macnaha xumida ah oo diinteenu amartay marka horeba ay noo sheegtay maarka: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wamaqtan inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Macnaha hadalkaas aan soo guuriyana waa research ay leeyihiin, macnaha extramarital affairs, macnaha in macnaha uu qofku isagoo maxaan ku rahdaa waxyaalahan ka baxsan guur la-aanta, macnaha xiriirka aan guurka ku salaysnayn, waa waxyaalaha waxay dhahaan oo ugu kan ugu horeeya wey. Qola waxay sameeyeen 10 factors. 10 factors number one waxa ah arrintaas. Macnaha dadka research dadkooda ka duulayaan. Anaga dabcan anaga saas maaha, kolley umaleyman factorka koowaad yahay, laakiin wuu ugu yimaadaa. Ayaga factorka koowaad waxaa ah ninkiioo macnaha ama gabadhiyo laab kala gashay oo hawla oo macnaha sheeg oo suuq madow, mid suuq madow raadsatay. Marka diintuna waa nooga digtay, xikmadeeda waad ujeedaa. Ha samaynina lama yaran, ha u dhawaanina layidhi, ha u dhawaanina. Marka waxaa weeye dhawaanshadan macnaha waxay ka bilaabataa weye introductionka, waxyaalihii kuu geynaya marka horeba, macnaha prevention samee.
Prevention better, thank you. Kommunikationsbrist, macnaha in labadii qof xiriirkoodii uusan fiicnayn oo wada hadalkoodii uusan furnayn, kommunikationskanalerkeedii aysan si wanaagsan u furnayn. Marka taas horta kow waxaa ka ah, horta qofku waa inuu accept gareeyaa uuna fahmaa laba qof markii la isqabo waa laba individ baa tihiin oo kala gedisan. Qofkan adigii ma ah, waa qof kale oo weliba xataa back aysan soo korina, laga yaabo isku background ina ahaynina. Marka labadan qof oo kala gedisan waa qof självständiga, perspectivekaaga maahana mid kale yeelan kara, aragtida ama aragti kale inay jiri karto horta waa inaa ogolaata. Dadka qaarkood kama lagama dhaadhicin karo, anagaa saxsan bule, waa saas, waana hubaa, waxa intaa kasoo harana waa khalad. Arrin meeshaa fiiriya, alwaaxdaas meesha taalla waa imisa? Dadka u dhow ujeeda waa afar miya? Ya, saddex baan arkaa buu leeyahay halkaasi.
Anuu lix baan.
Lix baan arkaa. Xaqiiqatan intaba way yihiin. Waa ninkan, waa labadu hadda waa laisku dagaalay, ma ujeeda? Waxaa laga yaabaa in laisku furo, lagu kala tago, sababta waa hubaa qofta waa waalantuu leeyahay, naag waalan baa soo guursaday. Alwaaxdii saddexdeed xataa waa afar leeda, soo ma garan? Asagana iyadana macnaa sidoo kale maxay ku xiran tahay meesha aad ka taagan tahay. Dhinacaas haddaa ka fiirisid waa saddex, haddaa dhinacan ka fiirisana waa afar. Soo ma jeedid? Macnaha perspectiveku waa sidaas, aragtida bini aadamku waa sidaas. Macnaheedu maahan qof qaldan yahay, waa aragti iyo aragti. Waxa saxda Alla og. Qolaha filosofiyada qaar waxay yidhahdaanba xaqiiqo aan gaari karno adduunkaan maba jirna, waxayna dhan waa un tolkani sida anagu aragna wey, laakiin waxaan hubno aan dhigi karno waxaas waa saas. Qof horta ku yidhahda waxaan anaa huba waana saasna, kaba shakiba horta inuu qofkaas wax si ka yihiin, sababta wax la hubi karaaba iska yarba. Marka communicationka number one taasaa ka ah horta aragtida, inay waxa aragti yihiin inaad ogolaatid oo dadka kale ay kaa gadi, qofkan kale uu kaa gadisnaan karo, aragti kale yeelan karan karo oo taada aan ahayn oo si kale wax u arki karo. Waxaa kaloo ka mid ah in uu qofku ka duulo mar walbaba qofkan kaloo partnerkaaga ama xaaskaaga ha noqoto ama ninkaaga hadduu yahay, inuu yahay qof competent ah, wax yaqaana, caqli leh, daacadna ay ka tahay waxa uu ku hadlay. Laakiin haddaa marka hore calaamad su-aal kaa saaran tahay, wallahi waa iska qoftan waa iska hadlaysaa ama ninkan waa iska hadlaya, wax ma kala oga wax uu sheegaya, wax kama jiraan, waa adag tahay in la isdhegeysto oo la isfahmo. Ama ay kaa tahay, maxaan ku yahay sheekadinkeeni maaragtay traditionalka, macnaha maxaan ku rahdaa, gabdhaha waa laga caqli badan yahay, wax ma faham, gabdhuhu waa caruur raad weyn ayaan maqlay baa la yidhi, waa caruur lugtoodan baa weyn maahan, maskaxda ka caruur. Macnaha waxyaalaha noocaas haddii qofka mentality noocaas uu ku jiro ma shaqaynayso, macnaha soo siyaasad baa ku jirta, ixtiraam daro. In la isdhegaysto oo qofku marka hore markuu dhegaysanayo uu nyfiken ku yahay qofkan kale waxa uu sheegayo, uu si buuxda uu dhegaysanayo. Waxaa ka mid a marka meesha lagu wada hadlayo iyadoo la taagtaagan yahay in warka laisku tuurtuuro maaha. Saas yidhahda waa in inta la dhigto ilmaha xataa, ilmuhu markay khalad ama wax sameeyaan, ilmaha kale hortooda in lagula qayliyo ma ahan. Ama la taagan waxaa la yidhahda aniga adigu shir baan yeelanaynaa, ilmaha kale ay shaqo ku lahayn, canugan bisay khusaysaa, kuwa kale dhegaystaan ma aha, ay ku qosqoslaan kan. Marka waxaa weye Imaam Shaafici gabayadiisa waxaa ka mid ahaa: "Ha igu naseexayn," buu yidhi, "dad hortiis, taas cay wey, waa caynaysaa," buu yidhi. "Ee igu naseexay weligay kaligay kaligay gees ii bix, ila hadal haddaa ii naseexaynayso, ii sheegaysa." Naseexa lama yidhahdo haddaan halkan hadda Ibraahim Sheikh adhaa, "Ibraahim Sheikh waxaan ugu naseexaynaya," halkan ka dhaho, ma naseexa ma qaadanayo kolley, wax ceebayn wey, macnaa dadka dhan baan ogeysiinaya wey inuu khalad sameey haddaan u arka inuu khalad sameey mathalan. Marka ilmuhuna waa sidoo kale, dadka dhan, bini aadamka dhan waa saas oo kale. Gaar iskula baxa, meel fiican oo degan, kafee wada caba, meel degan oo ama meel ama qolkiina meel ka mida wada taga, ha lagu wada hadla halkaas. Waxaa ka mid a macnaha in ha iyo qofka kale inuu si serious, macnaha qofku markuu qofka kale uu xanaaqsan yahay, labada qof baa xanaaqsan, ay kacsan, aad iyo aad u xanaaqsan, waxaa muhiim ah qofka xanaaqiisa in serious laga dhigo. Haddaa isdejisid oo adiga aad iska noqoto likegyldig, macnaheedu waa yasaysaa qofka xanaaqiisa wax kama jiraan wey. Inaad tustid inaad xanaaqiisa aad serious u qaadanaysid oo arrinta maadaama qofkan serious bay ka tahay, adna aad serious u qaadatid, laakiin aadan la wadin oo adna aadan dhinacaaga la sii xanaaqin. Macnaha iskuullada iyo waxaa laga isticmaalaa iyo macnaha waxaa laga isticmaalaa dadka criminal board ka shaqeeya meelo badan, waxaa laga isticmaalaa lågaffektivt bemötande la dhahaa. Macnaheedu waxaa weeye Qofka inaadan la kicin adna markuu kacsan yahay, hadda aadna la kacdi oo dhinacaaga aad ka wadid känslorkaagii, aadna aad macnaha kuwiisi isku dartid, waxaa weeye macnaha ma shaqaynayso, macnaha arrintu waa sii xumaanaysaa, waa sii fogaanaysaa. Abu Dharrin Alghafaari maartin radia Allahu canhu, saxaabi ka mid wey, macnaha xaaskiis wuxuu ku yidhi: "Markaan xanaaqo adiga hayla xanaaqin, markaan xanaaqdo anama xanaaqay." Xikmada aad u weyn ood ujeedaa, macnaha xikmad qadiima wey, looga maadanta waa hore timid wey, ma cusub ma. Marka hal mar inaan la isla xanaaqin. Waxaa ka mid ah inuu qofku kompromiss willig yahay oo ogol yahay inuu wax ka tago, uusan meeshiisa maantana ku ekeen aniga saasa, aniga saas, halkaas macnaha saan u iri weeye aysan ahayn. Prestige inuusan jirin, tayada in asagu qof walba inuu saxsanaada rabo, macnaha akhlaaqda diinta Islaamka maba ka mid ahanba. Qofka mar walbaba macnaha Ilahay wuxuu u neceb yahay, xadiidku ahaa al-alad alkhisaam, kan dooda badan, muranka badan oo weligiis raba inuu asagu garta yeesho, anaa saxsanaa ugu dambeeyo wax kaste, qofkaas Ilaahay ma jeclu leeyahay, qofka Ilahay u neceb uu leeyahay xadiidku leeyahay. Maarata ha sugin marka markii khilaaf iyo wax yimaadaan in la suga maa waqti dheer, wixii way sii fogaanayaan, waa lasii kala fogaanayaan. Mana fiicna in guud iyadoo waqtigii la gaarin in dad kale lasoo dhex gelsho. Dadka waxu sheeganaysa ogow, wax laga yaaba inay kasii daraan, sii sarrifaan, hadalkii dabadda la geeyo, dadka lasoo dhex galaan. Labada qof inay waxooda iyagu xalistaan wax ka fiican meel bilowga hore. Dhaqaalaha baan ku jiray, factorka dhaqaalaha. Dhaqaalaha maayadaas Ingiriiska jirta, waxaa la yidhi haddii maxaan ku dhaha faqrigu uu iridda soo garaaco, jacaylku darashadu ka boodaa. Marka waxaa way adkaanaysaa weye dhaqaale xumo markay tiraa dhimaado, macnaha waa arrin la og yahay weeye maarkino. Qur-aankuna diinteenuna asal bay ku leedahay, waad ujeedaan aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugnihum Allahu min fadlihi." Qofka hadduusan guursan karin uusan dhaqaale u haynin oo ka bixi karin, in ha sugtaa ha iska soomo, ha iska adkaystaa layidhi. Walyastacfif, isticfaaf ha sameeyo si uusan jirooyin iyo balaayo si dhibaato usan ula kulmin markin. Isticfaaf ha sameeyo. Isticfaafkaasna marka waxyaalo badan oo waxaa jira, tekniikyo badan bay diinteenu samaysay oo laisku ilaalin karo. Qofku iska guursan maa maana waa wareere, iska guurso. Haddaadan awoodeedii lahayn haba guursan, saasay dhahaysaa diinteenu maaragtay. Marka dhaqaaluhu waa factor ka mid a diinta saan ognahay. Marka arrin muhiima waay. Su-aalaha waa ka boodaynaa. Waxaa kaloo factor la sheegay ah mognadka inuu door ka ciyaaro furiinka. Se researchkaas waxay sheegayaan macnaha dadka ka yar 25 sano ka yar, macnaha wax increased risk bay leeyihiin inay isfuraan. Dadka ayagoo ilmaha isguursanaya, ilmo yaroo dugsiya sare ka baxayo, noloshiiba aan arkin, ayaa waxaa leeyahay isguursanaya. Dabcan hadday loogu talagalo, sababta culamada qaar baa tiri runtii Yurubta marka maadaama la joogo, ma arrintaas fikirkaasna waa fikir wanaagsan wuu noqon karaa. Waxaa Yurub baa la joogaa, meeshaan pojkvän iyo flickvän baa ka jira, dadkii waa iska waxaa laga yaaba baahida noocaas way iska jirtaa. Marka ha isku barbartaan, laakiin ilmo iyo reerar kaysken waa la nikaaxina, waa la xalaaleynayaa. Kiiskaas waxaa laga waalidiinta qaar waa ku adag, laakiin wadaadda runtii fatwooday oo caan ah, Yusuf Qardaawi ay ka mid yihiin, waxay yidhahdeen waa okay, iska wada deganaadaan, waa la isku og yahay, laakiin dee waa mas-uuliyadda iska bixi karin in qoorta loo geli. Hadday noocaas tahay dabcan dee dhib waa iska maarkin, waa training waay, ma aha kii rasmiga ma aha. Laakiin haddii ay maaragtin kii rasmiga, dabcan waxaan ka wadaa macnaha labada qof dabcan guurka horta maba ansaxaba haddii uusan asalkiisu abadi ahayn. Haddii la leeyahay dhowr sano wada deganaan kadibna isfurayaan, maba ansaxayo runta xaqiiqatan. Laakiin waxaa laga wadaa dabcan haddii ay isfahmi waayaan oo duruuf ay timaado, inaan markaas culaysku uu yar yahay oo labada qof hore u socon karaan oo macnaha dhibaato kale aysan imaan. Waxaa kaloo tusinaya dadka aqoonta leh, gabdhaha kale ahaan wax barteen, dadka waxaad Maraykanka madow kale lagu sameeyey, nimanka aada loomuguma arkin, laakiin gabdhaha wax bartay baa la yidhahdaa, Amerikaanka oo kaleeta madow waa ka furiin yar yihiin kuwa aqoontooda ay hooseyso. Marka aqoontu door bay ka ciyaareysaa iyo uu qofku u leeyahay, maxaan ku dhahdaa, waxba udbilinkiisa. Förväntninki waxaan sheegaynay macnaha realistic förväntning waa qofku markuu guursanayo horta waxay inay yihiin oo guurku waa realistic inay yihiin waxa uu sugayo guurka, muxuu ku leeyahay, maxaa filanaysaa wey. Marka guurka af Carabiga waxaa lagu yihahdaa mutca wa mas-uuliya, waa mutca iyo mas-uuliya isla socda. Waxaa laga yaaba qaarkood mutca keliya, dhinaca keliya. Mutcadu waa raaxa, guurku waa raaxa, dabcan waa raaxa, waxyaalo badanoo macaan baa ku jira, mas-uuliyad culusna waa ku jirtaa. Marka qofka hadduu marka horeba ay uga dhegan tahay inta macaan inuu ka qaato, oo sida Swedishka ay dhahaan, waxaa ka goranaya ruus, maxaa la dhihi jiray baalka ii sheeg, rusinka ayaan ka goranaya kaakaha, inta rusinka ka cunaya ma macaananaya moogta haddii rusin keliya laga gurto. Swedish waa maalin noocaasa jirta uttryck Swedishka moogta. Marka macquul ma ahan weeye macnaha förväntninka noocaasa oo dhacda mararka qaarkood, oo hooyooyinkana runtii mas-uuliyad weyn baa saaran wiilasha korinaya.
Maxaa yeelay wiilasha guryaha iska fadhiya, PlayStation iska cayaaraya, cuntada loo soo serve garaynayo, oo hadhow raba in hadhowtii gabadha uu guursaday inuu PlayStationka iska cayaaro, intay soo shaqayso cuntada usoo dhigto uu sugayay. Marka förväntninga noocaasi kolley waxyaalaha keenaya way krock hadhow keeni doona. Waxaa ka mid ah stereotypeka culturalka ah, macnaha oo laga aaminsan yahay aabba muxuu yahay, hooyo maxay tahay, nin baan noqday, reer baan guursaday ama hooyaan noqday. Role baa jira, wixii rolealkii aan sheegayay. Waxyaalaha jira qofka maskaxdiisa ku qataaran. Waxaa jira waxyaala uu filmaanta ka arkay, sidii filmaanta ku arki jiray oo kaleeto inay noqon doonto marka la isguursado. Waxaa laga yaaba waxyaala mediada kale uu ka arkay, tabloidyada, journalada la akhriyo iyo shendiska iyo waxyaalaha noocaasa. Wixii uu sugayey iyo wax xaqiiqaduna dabcan mararka qaarkood waxaa qofka ka maqan. Qof kasta, family kasta ama dad kasta waa unique, cid in la midii ma jirto. Marka waxaa aada u dhacda in la copygareeyo dariska, la dhaho inay gabadha ama ninku yidhahdo: "Fiiri reerkaas saas, macnaha hooyadaas saas iyo saas bay u shaqaysaa, reerkaas saas bay yihiin, annaga maxaa nagu dhacay?" In dad kale la rabaa in lasloo copygareeyo. Marka taasna waxay dhaalaha dhibka keenay ka mid tahay oo furiinka keenay ka mid tahay. Maxaa yeelay dadku waa kala gedisan yahay, shaksi walba waa unique wey, aad waa la kala gedisan yahay. Okay, inta ugu dambeysaan kusoo gaabinaya. Marka waa kuwan aada u geli mayno, waa factoro kulli, waa research. Researchkaas way referencegiisa halkaas le weeye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha furiinka keena, waxaa la yidhi in horgalaha waxaa la yidhaahdo horgalay Soomaalidu la yidhahda. Waa research Americana, maxaa anagu samaysan macnaha waxyaala diinta nooga digtay waad ujeedaan. Waxyaalaha furiinka inay ka mid tahay in horgala jiro. Waxaa ka mid ah in la wada tago iyadoon la isqabin. Waxaa ka mid ah in labada qof, waxaa la yidhaha, kullama ay muddo dheer sii qabaan, kullama chanceka ay isfuraan wuu yaraanaya. Marka mar badan markay sii qabto, chancku wuu sii yaraadaa. Dadka muddo dheer isqabay marka risk inay isfuraan waa yaraanaysaa dadka hadday muddo dheer isqabeen. Waxaa kaloo ka mid ah chanceka waxyaalaha kordhiya furiinka inuu bato remarriage, in la yidhahdo qof macnaha inuu second ama labaad ama saddexaadka guurka koowaad ayaa ka chance fiican baa la yidhaahdaa, macnaha statistically guurarka dambe. Waxaa ka mid ah waxyaalaha furiinka yareeya diinta, qofku inuu diin leeyahay, diin aaminsan yahay. Intaasaan kusoo gaabinaya, insha Allahu tacaala. Ku mahadsantihiin inaad dhegaysateen. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.